Maraykanku waxa uu jasiiradda Taiwan ka iibin doonaa qalabka dayactirka diyaaradaha dagaalka F-16 iyo raadaaro, waxaana agabkani ay ku kacayaan qiimo lacageed oo dhan 385 milyan oo dollar, sida ay waaxda gaashaandhigga ee The Pentagon sheegtay. Dhanka kalena, wasaaradda difaaca qaranka ee Taiwan ayaa sheegtay in qalabka dayactirka diyaaradaha F-16 diyaar yahay, sidoo kalena heshiisku ku hirgeli doono bilo gudahood. Bishii Oktoobar ee sanadkani, Maraykanku waxa uu Taiwan ka iibiyey hub qiimihiisu ahaa 2 bilyan oo dollar, waxaana Maraykanka iyo Taiwan ay xoojiyeen iskaashiga milatari ee u dhexeeya, xilli la sheegay in Shiinuhu uu ku tala jiro weerar uu ku qaado jasiiradda oo uu aaminsan yahay in dhulkiisa ay ka tirsan tahay. Hubka laga iibinaya Taiwan waxaa lagu daray qorshaha korjoogtaynta guddiga arrimaha dibadda ee aqalka wakiilada Maraykanka ee la socda hubka laga iibiyo wadamada Maraykanka saaxiibka la. Madaxweynaha Taiwan William Lai Ching-te ayaa waxa uu booqday jasiiradaha Maraykanku uu leeyahay ee Guam iyo Hawaii, laakiin booqashadaasi waxaa cambaaraysay dowladda Shiinaha oo ku tilmaantay mid xadgudub ku ah siyaasadda ah hal wadan oo ah Shiinaha, oo Taiwanna ay ka mid tahay. Jasiiraddani waxay cabsi ka qabtaa Shiinaha oo dhoola tusyo waaweyn oo milatari sanadkani ka sameeyey meelo aada ugu dhow xeebaheeda, iyadoo diyaaradaha dagaalkuna ay galeen hawada Taiwan, waxaana la saadaaliyey in Shiinuhu uu isku dayi doono inuu qabsado jasiiraddaasi 2da sane ee soo socota, laakiin Maraykanka ayaa diidan oo sheegay inuu ka jawaabi doono duulaanka Shiinaha.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.